Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaar ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa Manchester City iyo Paris Germany? Nasiib darrada Manchester runtii waa joogaa ya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyay Arsenal caawa ciyaaraheeda. Waxaan eegi doonaa min Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wax walba laga leeyahay Barcelona. Waxaa lagu leeyahay kulankii ugu waalida badnaa ayaa xalay banooniga ka dhacay. Ya, waxaan malaynayaa maanta kale reer Barcelona 100 jeer inay ciyaarta xal kusoo ceshanayeen sidii hadda kahor ay kusoo ceshan jireen TBC ay ku reebi jireen ee goolasha badan laga rabay. Waxaan eegi doonaa nimanka Liverpool leeyahay sanadkan Ballon d'Or-ku cidda uu xaggeedu mari doono, warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaaraha iyo kuwo kale. Asxaabta ay subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam soo qaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawana habeen kale ayaa Champions League la ciyaaraya. Kolley xalay maqaara ka dhacay. Caawana Milan iyo Girona oo 11-ka habeenimo, Arsenal iyo Zagreb oo 11-ka habeenimo, Man City iyo PSG oo 11-ka habeenimo, Real oo 11-ka habeenimo, Inter oo 11-ka habeenimo. Waryaa caawa dhalada lagu heshiineynba, maxaa yeelay mid kastoo weyn buu caawa u ciyaaraya. PSG iyo Man City wax weeyaan iyo Real Madrid sanadkan waxaa laga baqayaa haddii Liverpool iyo Barca ay ahaayeen xalay labadii koox ugu horeeyay Champions League seasonkan cusub qaabka horyaalka loo bedelay ayuu ku ugu horeeyay ee soo baxay. Haddana kooxaha Real Madrid, Man City iyo PSG waxay sanadkan khatar ugu jiraan groupkaba inay ku haraan. Ya weliba PSG Man City caawa ciyaar dhex mari doonto, hal dhibcooda labadooda udhexaysa, midna Calwaraab waxay joogtaa booska looga haray Champions League, midna kama foga. Ya oo PSG waxay ku jirtaa hadda booska looga haray Champions League way ku jiraan runtii. Marka caawa ya walle Champions League waraa jiri doona markay labada ciyaarayaan, kii badiyaa reerka u haraya, waana carab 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 kuday iga isfahmaya. Man City-na caafimaadkii hore oo la yaqaanay ma qabto. Ya Champions League inuu soo baxdaan way doonayaan. Kolley PSG-na waxa weeyaan ayaantan Cusmaan Qabaarkiya si fiican u ciyaaraya Dembele. PSG kaliya hal ciyaar laakiin ay badisay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Man City ay la ciyaareen tartanka Yurub, afar ka mid a Man City baa badisay. Laakiin markii ugu dambeeyey oo garoonkooda PSG Man City kula ciyaareen, PSG ayaa ciyaartu adkaatay. Waana markii shanaad Enrique iyo Pep Guardiola iska hor imaanayaan. Afartii jeer hore u ciyaareen raggii Barca soo wada maamuli jiray, usoo ciyaari jiray, min laba jeer ayay kala adkaadeen. La'aanta Rodri tan iyo xagga lasoo dhaafay Man City kulamada uu ka maqan yahay ay liitaan marka loo eego markuu la joogo Rodri. Waxa weeyaan tan iyo 2019-kii, 2020-kii City keliya saddex jeer unbaa laga badiyay 49 ciyaarood, marka loo barbardhigo afar jeer oo laga badiyay 14 ciyaarood oo bilaa Rodriya. Waxaana la sheegay caawa isagana inuu ciyaarta imaan doono oo uu Man City ciyaartooygooda ula safri doono PSG, yacni Faransiisku ula safri doono, inkastoo isagu dhaawac kasoo kabanayo yarina mar waan imaan doonaa si sakaan intaanu dhammaan. Balse waxaan rabaa in kooxda caawa la joogaan dhiirigeliyo. Waa sababtaan ku lahay caawa City bitilaabiyana la joogo biti uu leeyahay malaha halka ciyaaru Man City u yimaado jugta la laga season mar ay Ballon d'Or waxaa soo bandhigayeen waa la garaa uu soo bandhigay waa la garaacay. Sidoo kale season markii Manchester habeenkeedii bay damaan qiyaasa United waa la garaacay. Kii biti xumida waa la jooga hadduu yimaado gambar soo dhigtaba garoonka jugta idinku dhacda. Anigu u fiirsaday ninkan dhowrka mar uu garoonkaas yimaado oo Manchester waa taageera uu yiraahdo un waa la garaacaa. Kole nasiib wacan caawana. Dhankan waxaa ishaya caawa Arsenal iyo Zagreb. Arsenal waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay tababar wuxuu sheegay inay Calafiori iyo Nwaneri soo laabteen, walow Saliba kulanka City uu imaan doono. Ogowna Arsenal afar jeer, saddex jeer bay badisay afartii ciyaar ugu dambeeyay Zagreb ay la ciyaareen. Waliba Arsenal labadii ciyaar ugu dambeeyay Champions League waxay ku badan yihiin saddex gool iyo ka badan. Ma dhicin weligood inay saddex ciyaar mida ay sameeyaan. Waa arki doona hadday caawa sameeyaan, inkastoo Havertz uu ku liito seasonkan, yacni lagu kacsan yahay. Xataa maalinood gabadhiisii loo gafay saacadii ugu dambeeyay, xitaa raggii afxumada u geystay ee social media kasoo caayay saacadii ugu dambeeyay qaar kamid a la xirxiray. Haddana Havertz saddex gool buu sikan u leeyahay Arsenal Champions League, waa siisanadii ugu fiicnaa tan iyo waqtigiisii kooxda Chelsea. Mareegeska iyo Salzburg markay cayaarayaan waxa weeyaan iyana waa ciyaar kale oo caawa la eegayo. Real Madrid waxay kamid tahay kooxahay tahay inay marada ceshtaan horyaalkan cusub ee Yurub qaabka loo sameeyey. Madrid way ku fishilan tahay, waxayna tahay markii ugu horeysay oo ay Madrid ka hor imaanayaan kooxdan Salzburg, waana markii ugu horeysay koox reer Austria ka hor imaanayaan tan iyo 1998 9-kii, markaasoo ay shan ka kiciyaan. Ogowna Madrid labadii ciyaar kulankii ugu dambeeyay koox cusub oo markii ugu horeysay kaga hor timaada tartanka Yurub seasonkan baheed waa laga badiyey, laakiin ma dhicin baa lagu leeyahay runtii ciyaar isku xiga kooxo isku cusub inay ka hor yimaadaan ay guuldaro kasoo gaarto tan iyo 2005-tii iyo lixdii. Ogona Madrid 11 gool ayaa laga dhalay Champions League seasonkan, xataa way awoodi lahayn shabaqooda ilaashtaano, nimanku goolkooda waa furan yahay. Ogowna Vinicius Junior ayaa ah ninka tan iyo 2021 22 Champions League ku lug leh goolasha ugu badan.
Waa ninka dhaliyey 22 gool, 16 caawiyey, xataa abuuray chance ugu badan 81 goola. Markuu ninkan nin caadi maaha. Xilli saacad ugu dambeeyey horyaalka maadaama maqnaa, tababar kusoo laabtay, baraha bulshada wuxuu ku mahadsanayay Jude Bellingham saaxiibkiisa intuu hoosta kasoo galgalay. Dadka Vinicius Junior hoosta lagama galo, waa ku ridayaan, xirfadooda kugu marayaan. Yaa waata uu leeyahay, "Sorry Jude Bellingham, yaa adaa hoos iga soo galay, u dulqaada" weeyaan. Waxaana saacad ugu dambeeyey la sheegay Vinicius Junior inuu yahay rigoora tuuraha koowaad ee Real Madrid. Marmarka qaar baryahan Mbappe tuuro, marna Bellingham tuuro, mar way wada khasaariyay. Xataa tababar wuxuu yiri first takerka oo penalty takerka waxa weeyaan buri Finish, kadib waxa weeyaan Mbappe, Bellingham, maadaama Mbappe isna uu ku nool yahay gool gool dhalin buu rabaa, wuu tartamayaa. Sidaas daraaddeed waxaa la rabta Finish waa kaa soo horey meeshan, asagana xoogaa waaweynka nooga ah. Ya wuxuu kala duwan yihiin Mbappe iyo Cristiano Ronaldo. Berigu imaanaya lagu yiri, Cristiano Ronaldo berigu imaanaya lambarkiisa, rigooradiisa, wixiisa dhan way soo kor saarnaadeen, Bluzyon wax la saa tuurnay. Laakiin ninkan cunugan Brazil ka soo horeeya. Marka waxaa la ninkaasaa penalty tuuraha koowaad ah, adi labaad baa tahay. Marka waxaa la yidhi Jorio, adina intaad ku tuurin karto tuuro, dadkan gool u baahan yihiin baa la yidhi, Ballon d'Or, Ballon d'Or baa haya ee anina adina markay soo gaartay waa lagu siinaa la yidhi macnaha. Marka waa kaa Ancelotti Sacuud wuxuu yidhi annaga kama maseerayna suuqa Man City. Suuqa Man City sanadkan dhowr ciyaaryahan bay wareegeen, saacad soo Marmoush bay ku dhawaaqayaan. Mar waxaa laga weydiiyey Ancelotti, iyagoo Madrid ay u muuqdaan inay weli wax u baahan yihiin, yaa waxaa la yidhi, yaa war miyaadan ka maseerin baa Ancelotti ow, siday Man City suuqa sanadkan lacagta ugu badan ku bixinaysa January? Ma yiri anaga ciyaartoy fiican baan haystaa wuri. Tusaale ahaan xaga hore markaad fiirisaan, ciyaaryahanno badan baa naga dhaawacnaa, suuqu waa u baahantii baan ala lahaa. Haddana saas ay tahay, waa aragtay Maurizio Sarri, waxaan sameynay Champions League baan ku guuleysanay, horyaalkan ku guuleysan uu ka wadaayo. Marka waa ka dhanka Milan iyo Girona baa caawa ciyaaraya. Ogo Milan 11 koox kala duwan ayay Champions League kula kulmeen, laakiin waa markii ugu horeysay Girona ay la ciyaarayaan. Ogona labadii ciyaar ugu dambeeyay Milan ay la ciyaartay kooxaha reer Spain way garaaceen, ay ku jirtay Bernabeu oo ay ugu tageen seasonkan Real Madrid oo ay kasoo kiciyeen 3 gool. Marka Milan ma qiyaasi kartid, meelaha qaar waa lagu korkufa, kabweyn waa la gashanaa mararka qaar. Slavia waa Sparta Inter markay inuu caawa ciyaarayaan, waxaa indhaha lagu hayaa labadoodu waa markii afaraad taariikhda ay kulmayaan. Horey ciyaari labadan usoo dhex maray, Nerazzurri ayaa adkaatay saddex jeer oo kamid ah. Hakaanka Turkiyaanka caawa wuxuu safan doonaa kulkiisii 50aad ee Champions League ayuu safan doonaa guud ahaan taariikhda. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahaankii afraad Turkiyaana taariikhda oo 50 ciyaarood Champions League gaaray buu noqonayayo. Intaa waa intaa. Xalay walle xalay nimankii Barca waa shuquleen. Tan waxay ahayd laadkii ugu dambeeyay ciyaarta la tuuro, waa goolkii uu Rafinha ku dhaliyay goolka shanaad ee ciyaarta. Markii Barcelona laga dhiri rabay, kubaddii sii baxday, kubaddii Rafinha dhalay. Runtii ninkan nin caadi maaha walle. Barca xalay kabtay gashatay, kab weyn waa cimaamadeeda lama haysan karo. Marka waxa weeyaan mucaaradow, cimaamadii xalay haddaad garab ku haysato ninka intaas gool, war waxaan mar walba isdhahay, war ama caawa nimankan iyagaa dadka shan gey jiray ama shan la geeyaa, iyagii baana intay ka yimaadeen, inta gool ka yimaadeen bareejeeyeen, maya intay macnaha intay gool laliyeen loo saddexeeyey, haddana ay yimaadeen loo afareeyey, afar afar ka dhigeen, shan ka dhigay. Wayaa waxaas cimaamadeeda lama haysan karo. Weliba Barcelona sida la rabo looma soo dhisooyo, waa iska jacbur, waa iska taqaanin, diiwaangelinta ay ku dhiban yihiin, iska wereersi ilma jiil jiil yar yar ay haystaan, jiil jiilka saan la yeeloyahay. Barcelona markay caafimaadda ka war suuqa sii gasho, yaa u noolaan karaba? Wala Barcelona yaa madax degsi waqti dheer soo socdo, haba iska weerarsanaato waqtidan dambe, laakiin Barcelonada soo socota waxaan ka baqay inay noqon doonto tii Pep Guardiola oo kale adduunka saas uma muleysay. Roni weydii aar wuxuu yiri Barcelonadii ugu dhibta badneed aan ku aadna wuri, waa sababtaan Champions League nooga qaadeen. Tii MSN na waa la arkay. Wale tan waxba lagama qaban doono ila waqtida, waqti aan fogeyn kuwaan caalamka mar kale inay dib u maamuli karaan baa loo malaynayaa. Yaa mar bay Madrid iyana margan jirtay. Hadda fiiri, hadda Madrid iyo Barca marka la fiiriyo, Madrid baa kooxda ugu guulaha badan waqtidan dambe, banooniga iyada ugu guul badan marka Barca loo fiiriyo. Ya balse waxaa jiray beri Barcelona ay daldali jirtay, ay jirtay horyaalka weliba aad u tumi jireen. Ya waa sababta uu Messi hadda kahor u yiri, mataqaana, hadda seasonkan La Liga waxaa hogaaminaya, ma ogtahay, kooxda kubadda cagta Real Madrid baa hogaaminaysa. Ma xasuusataa hadal uu yiri 2019kii Lionel Messi, ya markii Barca ku guuleysanaysa La Liga 2009kii? Wuxuu yiri hadda horyaalka La Liga in aan ku guuleysano wax qiimo ma lahan baa leeyahay wuu leeyahay, macnaha maxaa yeelay sideed horyaal baan ku guuleysan wuri 11 sano. Hadda macnaha La Liga in qof uu qaado wax qiimo ma lah, yani waqtigiisuu kala hadlaya markuu Barca uu joogay. Ya balse waxaa arki doontaan wuri sanada soo socda, ya sida La Liga loogu dabaaldegi doono in lagu guuleystaa, sida ay u adkaan doonto La Liga in lagu guuleystaa. Hadalkaas Messi wuxuu yidhi 2019kii, wuxuu yidhi Liga maanta hadda maxaa la dhihi jiray mataqaanaa Barca maxay tare La Liga le daldale. Haddana Liga maanta Barcelona waa batay hadda ku rafaadsan tahay. Real Madrid sanadkii soo dhaafay bas weyn u soo baxsatay. Ya beri marka waxaa jiri jiray horyaalka Barca dali jirta jiri ay ku guuleysteen Barcelona sideed horyaal 11 sano gudaheed, oo la dhihi jiray waree Barcelona geedkan iska haysta ayaantani. Marka Barca xilligaas way soo martay oo Realna ay macnaha Champions League-geedii meelada gelgeli jirtay. Ya marka Liga Messi wuxuu lagaa taqaanaa, waxa uu yiri hadda La Liga inaan ku guuleysan waxaa la dhahaa La Liga ay qaadi karaan la yiri, laakiin waxaa imaan doonta xilli La Liga in lagu guuleysto yaa aad loogu dabaaldegi doono, aad loogu ooyi doono, aad ay u adkaan doonto. Maanta waad arkaysaa xilliga La Liga la marayo si isugu dagaalayaan saddexdan kooxoodoo. Marka Barcelona sanadii guulaha in u socdaan baa la qiyaasaya kadib wixii xalay dhigeen. Walle xalay qof walba waxaan qiyaasaya Barcelona maanta inuu 10 jeer, 11 jeer ku ceshtay ciyaartii xalay goosgooskeeda, ama qaarkood ay hadda gambar dib u dhiganayaan, ay goosgooskii ay raadinayaan, macnaha ciyaarta toos ay raadinayaanba. Waxay u muuqatay tii hadda kahor biish iyo comeback ay ku sameynayeen oo kale ay u muuqatay runtii. Marka ilmahan Barcelona farq waa. Marka laadka ugu dambeeya ciyaarta waa tii Rafinha gool ku dhaliyay runtii. Wuxuu yidhi waxay inta ciyaarta socotay xalay taageerayaasha Benfica way caayeen, anna markaan goolka dhaliyay baan dib u caayay. Hadday xushmeyn lahaa waan ixtiraami lahaa, laakiin caay bay ugu bilaabeen buri, ha u dulqaataan. Wuxuu yidhi waa sax, waxaan ku jira wuri xilligay ugu fiicnaa, waanan ku faanaya wuri inaan Barcelona ka mid ahay. Ya waxaan rabaa wuri tiimkan inaan u dagaalamo. Ninkan ujeedo 30 ciyaaro sikan 31 gool ayuu ku lug leeyahay, oo ah intuu dhaliyay, intuu caawiyey. Asaga Maxamed Salah waa siiska labada nin ugu cadcad Ballon d'Or. Waxay ku xiran yihiin inay sanadkan Champions League ku guuleystaan. Ma ogtahay Barcelona waa tiimkii ugu horeeyey ee garoon koox kale inta Champions League ay tagaan laba gool loogu hogaamiyo daqiiqada 75aad ciyaarta, haddana still intay labada gool ka yimaadaan wixii 75 daqiiqo ka dambeeyey gool guushan dhaliyaan, ciyaartana badiyaan. War waxaas wax laga qaban kara ma hayaaqay. 3-1, 4-2, ya 4-3, 4-4, 5-4. Wallahi Barcelona madeeda lama haysan karo. Marka Rafinha wuxuu u muuqdaa Neymar prime-kiisii u muuqanayaayo. Marka ciyaar baxal meesha ka dhacday, Pedri baan qof kasta amaanay, waxay leeyihiin oo ma jiraa ciyaaryahan maanta Pedri kaga fiican khadka dhexe. Kadib ninka siduu xalay u ciyaaray 90 daqiiqo, xataa uu goolkii baraajaha caawiyey, lix jaanis uu abuuray. Warkan cisbitaaleygan hadduu saan Barca ugu sii ciyaaro, Barca looma noolaan karo. Laakiin waxaan isleeyahay kan wadkiis waa soo socdaa, goorta cisbitaaleygan dhaawacmi doono yaanba fogeyn. Maxay lahay wax weeyaan cisbitaalkana dhibay, ma aamini kariya baa lagu leeyahay runtii tababaraha kooxda Barcelona. Goolkii xalay xilli dambe uu dhaliyey Rafinha ya oo Barcelona ay ku xaqiijistay booskeeda sideedda. Marka 25 gool bayna Barcelona dhaliyeen lixdii ciyaar lasoo dhaafay Champions League. 5-4, 5-3, 3-5. Nimanku caadi maaha siisakano, waa laga yaaban yahay. Marka waa ka Lewandowski sagaal gool buu haystaa lix ciyaarood Champions League seasonkan. Waree ninkan odaga ahna waa shidan yahay seasonkano, xilli Liverpool iyo marka iyo Barca yihiin marka labada tiim ugu horeeyay Champions League cusub booska 16-ka xaqiijistay. Liverpoolna iyadu waa niman aan caadi ahayn, horyaalkana hogaanka, Champions League-na hogaanka. Ma ilaawi kar Slot inuu noqday macalinkii ugu horeeyay ee taariikhda wada badiya dhamma, waa macalinkii labaad taariikhda wada badiya dhammaan toddobadiisa ciyaar ugu horeeyay Champions League. Seasonkiisa ugu horeeyay waa toddobadiisa ugu horeeyay Champions League, waa badi, waa badi, waa badi, waa badiyaa. Kalo baan ka yaabi jirnay ninkan ka dareewa. Marka Liverpool ninkan uu wato waxba lagama qaban karo. Waliba Slot seasonkan Champions League toddobada ciyaar ay badiyeen, laba gool baa laga dhaliyay. Yaa weli iyaga hogaanka haya, ciyaar baan weli harsan runtii. Yaa keliya 7 bilood uu kooxda ninkan joogo, ninkan kooxda waa shitay, inaba caadi maaha. Waliba wuxuu yidhi mataqaana xalay malaha way noo fiicnayd buuri, macnaha inaan kulan kale aan u baahnan. Dadka qaar markay seasonkan kulamada la ciyaaray sideedda ay dhammaadaan, kulan kale u baahnaan doonaan oo ah play off ay u baahnaan doonaan, sida loo badinaad Madrid iyo Man City iyo PSG, raggaas waaweynka. Seasonka waxay u badan tahay maadaama Liverpool ay iska nasan doonto oo wareega 16-ka isku aadkiis bay sugi doonto, dad baa 16-ka isku aadkiis intaan la gaarinba kulan play off ciyaari doono, haddana out sii ciyaari doona. Marka lagana yaabo buuri macnaa maadaama waxaan cusub yihiin balaayile inaan usoo baxnay laga yaabo buuri macnaa, yani habka jadwalka yani laisugu aadinayo waa laga yaabo buuri in haddana kooxo dhib leh aan wajahno, laakiin way noo fiicnayd buuri ciyaar kale aan ciyaarin. Marka taa waa taa. Elliot baa la weydiiyey in Liverpool uu sii joogi doono maadaama war ay sheegeen waa baxayaay. Wuxuu yidhi waa iska caddaa wuri, anigu meel uma socdo, tanu waxa weeyaan waa tiimkayga, waa kooxdayda, waa ka. Arrimaha kale iibsigu waxaan arkaya Walker 12 milyan heshiis buu la gaaray AC Milan bay warku qaar leeyihiin. Saadaha soo aadan ayuu Trani ka degayaa maanta, xilli Rashford saacad ugu dambeeyay uu la fariistay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu kusoo kor arki doonaa Ipswich waxay gacanta ku dhigeen Enciso ay amaah ku qaateen, halka Maresca uu yiri go'aanka Renato Veiga uu ku baxay wuxuu yiri waa mid farsamo technical ah, laakiin wuxuu sheegay wiilka uu yiri Hal oo mar siskan uu yiri waan fasaxaynaa January, waxaa laga yaabaa hadda inaan ceshan doono sabab ku aadan dhaawacyadana galay. Dhowr ciyaaryahan baa Chelsea ka dhaawacmay qadkeeda dhexe.
Enzo ku jiro, kii kale Lavia ku jiro. Marka wax kasta inkastoo ay dhici karaan buri January. Garnacho lacagtii suuqa waa la yareeyay baa la runtii si ugu biiro kooxda Atletico, macnaha Napoli oo rabta booska Kvaradona inay gashto. Xataa Chelsea way doondoonayaan. 75 milyan suuqa ka joogay, iminku lacagtii cagtus markaas way jireen baa la runtii, waxay diyaar u yihiin baa lagu leeyahay markaan yaa sida Sky Italy soo warinayso 55 milyan inay ninkan Napoli ka siiyaan. Waa arki doona xataa haddii Chelsea ay ka iibiyaan. Barca sidoo kale waxay wararku leeyihiin wakiiladu waxay u direen saacad ugu dambeeyay cayaarta Leverkusen si ay usoo daawadaan oo Jonathan Tah iyo Wirtz Barca suuqay ka raadinayaan. Tah free bay ku heli karaan, taasoo xataa Araujo ka careysiisay. Xataa cunuga xalay goolka dhalinayay oo gaabka hadda wuxuu koox kale uu ku beerayaa, maadaama Barcelona difaaceeda uu sii buuxsamay, walow Araujo xalay indhaha mirig mirig ka siinayay yaa kan kale Inigo Martinez laaciba. Marka ninkaas Garcia wax weeyaan hadda suuqan uu ku bixi rabaa. Xalna waa ninka Barca goolka afraad u dhaliyay. Marka Barcelona raggaasna indhaha ku hayaan baa lay runtii 14 gool yaa oo ah goolasha lagu baday ay sii sakaan dhaliyeen baa lagu leeyahay runtii Atletico Madrid daqiiqada 90aad wixii ka dambeeyay. Waa tii xalay Alvarez xilli dambe haddana uu keenay, waana markii ugu horeysay 9 sano kadib Atletico Madrid afar ciyaar isku xigta Champions League ay adkaanayso. Juventusna sanadkan waxay noqotay Juventus bareejo, haddana darow kale ay xalay galeen oo xilli Villar laga badiyay. Nabadgelyo.